Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Anigoo ah Axmed Nuur Cabdi Jimcaale, jooga magaalada Muqdisho, waxaan tacsi tiiraanyela u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii iyo axbaabtii aniguba aan ka mid ahay. Sheekheenii weynaa, waacidka ahaa, fasiixa ahaa, caalimka ahaa, Sheekh Saciid Sheekh Cabdinuur, oo geeridiisu shalay soo gaartay si kadisa ayuu sheekh ku dhintay. Dadka mu'miniinta oo ahlulaahiga ah mawdka faja'ada ee kadiska ayaga raaxo u yahay, laakiin dadka caamada ahlu dembiga ah ayaga uma aha raxmad. Marka de qof caalima meeshuu ka baxay waa caalamkii oo dhan oo damay waaye. Waaxidunka alfin buu ahaa, hal qof oo kun ka khayr badan ayuu ahaa Sheekh Saciid. Muddo dheer ayaan sheekha aqaanay ilaa caruurnimadeydii. Sidaasuu wuxuu ahaa daaci weyn, 24-ka saac waqti kasta ku bixiya dacwada iyo diinta iyo irshaadinta dadka. Khudbadiisuna aaday saameyn u lahayd runtii, hadday ahaan lahayd dhanka luqadda Carabiga iyo afka Soomaaliga labadaba. Sheekh wacdigiisa aan laga daalin, maaragtay dadku qulubtoodu ay aada u jeceshaha ayuu ahaa. Marka nin muxibana waa ahaayo, iska caashiq ahoo iska xayraan ahoo sheekh Ilaahay maaragtay maxabada nebiga aada Ilaahay u siiyo ahaa sheekha. Ilaahay u naxariisto, magaalada Muqdisho lagu duugay. Run ahaantii waa sidaas. Hadde waa aakhiru zamaanka waxyaalaha lagu yaqaano, calaamaadka aakhiru zamaanka lagu yaqaano waxaa ka mid ah culimada inay dhimanayaan oo culimada la shafayo oo dad araadil ah ee meel iyo ay u jihaysan yihiin aan la aqoonin iyo meel maaragta ay saaran yihiin iyo wax tala iyo tawfiiqa aysan lahayn ay isku soo harayaan. Waa maanta waxa dalka iyo caalamka islaamka dhammaan dunida dhan ay la wareertay, dadkii qiimaha lahaa ayaa dhimanaya. Marka Ilaahay sheekha u naxariisto, gadaashiisna Ilaahay nama fitneeyo, dembigiisana Allaha sheekha mayro. Waa mahadsan yihiin walaalaha Salaami TV. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Rasuulka dhaydaya kuwaya inta uu soo dhawaado Allow